Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan markasta adduun guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay iyo qodobo aan isleenahay in laga hadlo oo la falanqeeyo. Qodobada aan caawa barnaamijka miiska noo saaran oon intaa taataabanayno, haddii awoodda ilaahdo intaan ka gaari karno, waa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Jowhar, Galmudug, iyo halkaasna uu soo gudbi rabay, iyo weliba safarka uu dhowaan ku imaan doono dalka Talyaaniga, magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, isaga iyo wafd aad u fara badan oo ilaa 16 xubnood gaarahay dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminahay. Dhanka kale, guux iyo isla xisaabtan. Haddii guux iyo isla xisaabtan aad maqasho, Soomaalida dhagaha taagan, dhagaha taagan. Dabcan guuxaas iyo isla xisaabtankaasi baarlamaanku kasoo yeeray. Baarlamaankii weli si toos waa u fariisan layahay. Shalayto wuu fariistay, inkastoo de kooramku mar walba uusan ahayn kooram dhammaanahayo, la kala maqan yahay oo xaaladdu adag tahay, laakiin xildhibaanada waxay aaminsan yihiin in xataa guddoonka baarlamaanka jileec iyo habacsanaan ka muuqdo daraaddeed ay arrintaani sababayso in baarlamaankii ay u suurtageli weydo inuu shaqadiisi iyo waajibaadkiisii qabsado. Marka waxay leeyihiin, bal isla xisaabtanku ma ahan mooshin inta la keeno dhag la ridahayo isla markiiba, bal horta ha la xisaabtamo, jaal guddoomiye, maxaa guddoomiye ku-xigeen, maxaa xaalku waa see. Xisaabtanku waa wax aad u wanaagsan, laakiin Soomaalida inta badan isla xisaabtan markay maqasho dhagaha taagan. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, maanta wuxuu gaaray magaalada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Si weyn baa loogu soo dhaweeyay halkaasi Maxamuud Sayid. Maxamuud Sayid saa noo sheegi doono, muddo aad u fara badan soo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland halkaas ka ah buu halkaas soo gaaray. Madaxweynaha Axmed Madoobena iska badaa warkiisaba, cagba ma soo dhigin weli gobolkaas. Dabcan Maxamuud Sayidna war baan idinka haynaa. Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid hadalla aad adag buu ku hadlay. Hadalladaasi waxaa kaaga dhex muuqanaya markaad sii fiiriso, sii farankayso, isagu beesha uu ku matalo baarlamaanka iyo deegaanka in xoogaa dulmi xagga tabashaa ay jirto. Dabcan oo wadatashi ay isugu imaan doonaan ama ay bilaabeen inay wadatashi sameeyaan. Cabdi Qaybdiid baa arrintaasi ka hadlay. Cabdi Qaybdiidna war culus baan idinka hayaa. Magaalada Laascaanood dagaal baa saaka ka curtay. Dabcan khasaaruhu wuu jiraa, laakiin weli dagaalkii dabcan dadku qaar siyaabo kala gedisan buu ka hadlahaya. Ilaa laba mar buu dagaalku kala dhacay. Madaafiic iyo hubka noocyadiisa kala duwan baa aad la isugu duqay. Marka ayadan warbixin baan idinka haya hadaa la yidhahdo. Waayo, aan bal fiiriyo marka ugu horreysa baarlamaanka shalayto federaalka, baarlamaanka federaalka Soomaaliya shalayto xubno u hadlay waxay sheegeen inay la xisaabtan isla muhiim ay tahay. Sanadkii koowaad buu wuxuu u egyahay sanadkii dhammaadka ahaa ee baarlamaanka albaabada loo xiri jiray. Saa suuragal ma ahan bay leeyihin. Bal aan dhegaysano xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo baarlamaanka hortiisa shir jira ay ku qabtay.
Haddana maantana keliya qaybin keliya loo sameeyay. Marka taas waa nasiib darro. Waxaan rajaynaynaa golahu inuu ajendayaashiisa isla xisaabtanka, sababtoo waa in lala xisaabtamo guddoonka hadduu rabo isaga nafti isagana in lala xisaabtamo, guddoonkana xildhibaanadu la xisaabtamo, oo maqnaanshaha iyo mar walba la leeyahay kooramtan soo buuxsamaynin inay kala xisaabtamaan. Waxyaabo kale oo aad u tiro badan oo golaha dhexdiisa ka jiran in laga xisaabtamo u baahan. Marka taasaan rajaynaynaa in ii sheegay xildhibaanada iyo guddoonkaba, sida aan horeyba ugu gudbinay mooshin isla xisaabtan ah, in isla xisaabtankaas la keeno aan ka codsanaynaa si baarlamaanku u tooso, shaqadii ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed u soo egmatay ayna ka sugaysay u fadhisay say u galaan. Marka taasaan u rajaynaynaa insha Allah. Keliya waxaan kusii dari doonaa oo aan rabaa keliya iyadana inaan ka hadlo, waxaa soo korortay muddooyinkii ugu dambeeyey, muddo isbuuca, waxaa
Mooshinka muxuu yahay?
Isla xisaabtanka baarlamaanka. Baarlamaanka dee wuxuu u baahan yahay siduu hadda ku socdo kuma socon kara. Muddo isbuuca baarlamaanka lama furin, maantaa la furay, ajendiyaalaa la qaybiyey, qof ka hadla xataa lagama hadlin, fursad looma siin xildhibaanada inay ka hadlaan. De taas waxay tahay baarlamaanka inuusan shaqaynaynin ummadda Soomaaliyeedna u muuqanaysaa. Baarlamaankana guuxiisa waa ka dareemi kartiin maanta oo dhan. Ii sheeg in layma
Xisaabta ku samaynaysaan guddoonka?
Guddoonka gebooda dee guddoonka baarlamaanka waa taqaanaa, guddoomiyaha ku-xigeenadiisa in lala xisaabtamo oo la dhaha dee baarlamaanka sidaan uu kuma socon kara. Hadduu sidaan kusii socdo isagoo bilow ah, weliba kala fadhigii saddexaad la maraay, dee sidaan kuma sii shaqayn kara. Waxaad moodaaba baarlamaan waqtigiisa gebagabayu yahay oo kale inuu u socdo. Marka sidaana
Intana sharaftay.
Waaya, raallahow Maxamuud Sayid, ku imaado waa ku imaan doonaa iga degdeg.
oo Sida diiran oo quruxda badan.
Dabcan sidaad arkaysaanba, dabcan baarlamaanku isla xisaabtan buu dalbaday. Guux badan baa jira sida la sheegayo, laakiin dee inta badan Soomaalida marka la yidhahda isla xisaabtan, arrimaha mooshin markay maqlaanba isla xisaabtan inuu yahay ma oga, xoogaa su'aal la isweydiin karo wax la iska. Marka baarlamaanka meel wax wada anagu ma ogin, laakiin guux baa jira sida warku sheegaya. Guuxaasi habacsanaan dhanka maamulka ah bay ka muuqataa.
Oo waayahanba ummadda Soomaalida arkaysay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Dabcan waxaad moodaa inuu ku haftay hogaankii baarlamaanka oo maaragtay uu wadi la'yahay baarlamaanka. Maruu yidhahda kaalay isu imaadoy, ma timaadaanay, go'aan iyo hal adayg baa loo baahan yahay. Marka hoggaan waxaynaysa, marka waxaan rajaynaynaa inuu seeftiisa galka kala baxo, hoggaankiisii dhabta ahaana uu kaalintiisa qaata haddii awoodda lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Jowhar buu tegey. Magaalada Jowhar airportka wuxuu kula shiray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, dardargelinta xagga arrimaha Al-Shabaabka iyo dagaalka Al-Shabaabka wejigiisii labaad iyo weliba khilaafka jira ee magaalada gobolka Hiiraan, oo asagoo hadda si gaar ah xaaladiisu ay aada ugu adag tahay, oo filahayo caqabadaha ugu adag oo wajahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay. Dabcan baa halkaasi looga wada hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug buu sii gaari doonaa sida wararku sheegayaan, halkaasuu tegi doonaa, halkaasuna dagaalka hogaamintiisa shankarortan kasoo ridahayaa buu leeyahay. Xabadda shankarortii dhihi jireen askartiyo marka dagaalku bilaabanaya qofka ugu rida camal wejiga labaad ee dagaalka. Marka waxaa laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas inuu isaga laftarkiisu sida wararku ay sheegayaan. Kadibna dalka Talyaanigu imaan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan waxaan ku hayaa liistiga madaxweynaha waftigiisa la socda, aad bay u fara badan yihiin, waa ilaa iyo 16 inta hadda dalabaadka iyo fiisayaashii waxaasi soo dalbaday, oo dabcan dalka Talyaaniga inay usoo raacaan ah, oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Jaamac, uu ka mid yahay Jibriil Cabdirashiid Xaaji, Master Cali Abukar Hay uu ka mid yahay, Master Aweys Xaaji Yuusuf uu ka mid yahay, Master Hinda Cali chief of protocolka ay ka mid tahay, Injineer Cabdiraxmaan Muuse Abukar uu ka mid yahay, Master Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid tahay, Master Hodan Aadan Cusmaan ay ka mid tahay advisor, Cabdiqaadir Cali Dige uu ka mid yahay communicationka, Maxamed Axmed Ibrahim protocolka uu ka mid yahay, Cabdifataax Aadan Cabdi protocolka uu ka mid yahay, Sakariya Yuusuf Xuseen private securityga uu ka mid yahay, Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed personal advisorka uu ka mid yahay, dabcan Aadan Dayow securityga uu ka mid yahay, Xasan Aadan Maxamed securityga iyo Aadan Cabdi. Waa wafdi aad u culus. Dowladda Talyaaniguna dabcan barnaamijkooda bay diyaarinaysaa iyo maxaan ku dhahaa iyo fiisiyaashooda iyo barnaamijkooda iyo kalawadkooda bay diyaarinaysaa. Dhowaan ayuuna imaan doonaa magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, halkaasoo dabcan wararka hoose ay sheegayaan Talyaanigu waa geedkii xunka ahaa oo na gumaysan jirayoo howluhu ma sahlano, Yurubiyaanka iyo albaabadooda inuu nala garaacayo waxbaan rajaynaynaa haddii ala yidhaahdo. Marka EUD iyo wixii baa xoogaa yaraa maaragtay. Marka madaxweynaha guul baan u rajaynaynaa safarkaasi markuu soo noqdo, asiga iyo waftigiisa 16-ka xubnood ka kooban oo halkan aan maaragtay kusoo gudbinay. Waayo, Maxamuud Sayid Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Kismaayo go'doon ku ahaa 4-tii sano iyo 3-dii sano lasoo dhaafay. Madaxweyne oo ku respect garaynaynaa, xumaan kuma qabno, soo dhow. Dabcan halkaasuu go'doon ku ahaa. Ilaahay baa mar dhow il u bixiya isaga iyo Maxamuud Sayidka, maxaan ku dhahaa, Axmed Maxamed Islaan. Dabcan dowladdii federaalka ahayd baa dhabarka u ridatay, tiri "Let's go guys, waa meesha gada ahayd baan aadaynaa." Dowladdii federaalka ahayd baa gado shab kusoo dhex siisay ayagii guddoomiyaashoodii. Hadda madaxweyne ku-xigeenkii baaba magaalada Luuq maantay ka yimid. Maxamuud Sayid Aadan asaa sheegahaya dadkii oo dhan buu kala garan waayey. 5 sano mise 6 sano muxuu ka maqnaa, 4 sano miyaa, ma aqaan. Dadkii ayagoo yaryar uu ka tegey waa waaweynaadeen, arrimihii oo dhan baa isaga darsoomay. Mahaddii iyo wixii oo dhanna guddoomiyihii iyo macalimihii buu u celinayaa shacabkii reer Luuq. Dabcan waxaan rajaynaynaa dabcan arrintaas ayadaana inuu maaragtay bal hore usii socdo. Mar hore waa hore dhowr sanaan ku dhiirigelinaynay in maamulkan fadhiidka Kismaayo iska fafadhiya ay tagaan deegaanka, dadka ay la hadlaan qolayaan. Mucaarad iyo muxaafid adduunku isla wada hadlaa, dhib ma lahan. Dee wada hadalkaasi iyo adduunkaasi, inkastoo dee hadda dowladdii federaalka ahayd arrintaasi gobolkaas Gadana cilad gaar uu leeyahay. Gobolkaas Gado asaga qown uu leeyahay kuma taliyo, wuxuu ku taliyaa mar walba filada meeshaas qof ciddii fadhida wixii ay u goyso buu iska dabagalaa, oo dabeecad uu leeyahay gobolka Gedo. Marka dee Maxamuud Sayid ilaahay baa filadii iyo sayidka maxaan ku dhahaa Axmed Madoobe, filadii baa Alla usoo qasbay. Ra-iisul wasaarihii wuxuu noqday ninkii xabadii keen laba aan kala baxay dhihi jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dambul arrimahaas oo dhan baa isku duba dhacay, waxbaa isku laba kala xanaaqaan. Barnaamijku waa maxaa ku baxay, cidna xumaan oo qabo, waa oo laisku turturaa. Marka Maxamuud Sayid Aadan caawa wuxuu joogaa magaalada Luuq, meelihii kale iyo gobol degmooyinkii kale Doolow baa ugu dhow. Doolow Fooda inuu gelin doono in kale lama oga. Xoogaa aad mucaarad u badan baa jooga meeshaas. Garbaharey saaxiibkiiskii lasoo magacaabay baa jooga. Marka Maxamuud Sayid horta aan dhegaysano iyo arrimihiisa haddii aan la yidhaha. Maxamuud Sayid, madaxweyne, soo dhow hay.
Noogu soo dhawoweysay deegaanka yaga muddo dheer aan ka maqnaynay, runtii aan u xiisnay. Mahad aan la soo koobi karin baa anoo ummadda reer Jubbaland magaceeda dhan ku hadlaya idiin soo gudbinaynaa. Runtii maanta waa 18-kii bishii toddobaad, waa maalin taariikhi ah. Soomaalidu waxay dhihi jirtay magac iyo masiibo maalin bay baxaan. Magaca maalin buu baxaayoo maalin buu qofka Ilaahay siiyaa. Magaca maalintaas uu helo ilaa uu adduunka ka taga waa lagu xurmeeyaa, markuu tagana waa lagu xasuustaa, waa loogu duceeyaa isaga iyo intuu ka tegeyba. Masiibadana xumaantana maalin bay ku raacdaayoo maalin ceeb fagaaro kaa raacday baa ina sidaas oo kale. Waxaan marka markhaati ka nahay maanta maamulkan degmada uu guddoomiye Cali Kidi hogaaminaya iyo madaxda gobolka in maalin magac ay ka heleen ay tahay halkan ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliya iyo guud ahaan inta wanaagga Soomaaliyeed rabta ay ku xasuusan.
Waxaasaan yeelnay.
Cabdiqaybdiid Raalla waa ku imaanaa. Cabdiqaybdiid, mikrofoonkaaga gaaga waa ku imaanaa jaale senator Maxamuud Sayid. Maxamuud Sayid magaaladaas Luuq buu joogaa. Maxamuud Sayid Aadan gobolkaas u dhashay, waa nin wax badan usoo halgamay runtii, deegaankaas kasoo jeeda. Laakiin 3dii sano 4 sano ugu dambeysay isbaaro xoog la ka taalay gobolka oo soo madaxweyne ku-xigeen Kismaayo iska fadhiyay, Axmed iyo isaga kafeega madaxtooyada iskaga cabaya. Marka hadda waxaa weeye gobolkii way kusii saqahayaan, way kusii saqahayaan. Asxaabtii horay durbaanada u garaaci jirtay oo dadka beenta u sheegi jirtay oo dhihi jirtay iska jira, xaggana laga soo gelahayaa, diyaar garooba, asxaabtiibaa hal mar xoogaa intii iga daacayaan, intii badnayd baa xagga u ciirtay. Marka gobolkii hadda Maxamuud Sayid halkaasuu joogaa, laakiin siyaasi shacabka gobolka, shacab ahaan marka la yidhahdo, gobolkii xoogaa weli waa dhiifoon yahay. Wuxuu leeyahay 13-kii sano dadkii soo booqan waaye, tul raggiisa dadkiisa ayaa dhihi waaye baan maanta inta usoo cabdutumi karnaa, aan ooya albaabka iyo xiray qaarkood leeyahay. Marka howluhu waa isku fara badan yihiin hadda, laakiin caguhu soo dhigay Maxamuud Sayid magaalada Luuq. Garbaharey shir baa laga cilaamiyay laftirkiisa iyo in la isugu yimaado bal shir iyo waxaasi shirkaa laftirkiisa dabcan abaabulkiisa wixii baa iska socda. Dabcan Maxamuud Sayidna dee halkaasuu asoo madaxweyne ku-xigeenka magaalada Luuq buu caawa joogaa. Halkaasaa nooga gudbay Maxamuud Sayid iyo Gado. Cabdi Cawaale Qaybdiid, Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid, guddi deegaanka isaga uu matala ka soo jeeda buu ka hor hadlay. Arrimo badan buu seefta galka kala baxay. Xoogaa waxaad moodaa codkiisa markaa dhadhamisay inuu tirsanayo xoogaa deegaanka uu matalo in xoogaa wax naaqus laga dhigay. Ra-iisul wasaarihii dhammaa dowladdii hore oo fitowaraariga ah oo madaxweynihiisii xataa afgambiyey bay raggaani ahaayeen. Marka xoogaa waxbay tabanayaan. Dowladnimadu maahan wasiir iyo wax lamida iyo waxaasoo keliya maahan, wasiirnimada maaha, way fara badan tahay, you name it. Dowladnimada safiiro, xagga mashruuc la qaato, xagga odayaasha ceegaa lagu dhagamidhaa baryahan sanadkan. Ra-iisul wasaarihii qalaf markii dhan loo tuuray, ayagiina Axmed Cali Fiqi baa hadda, laakiin waa wasiir aad u culus, wasiir e ah weeye. Ma aqaan Cabdiqaybdiid arrimaha uu hadda ka dagaalamayo leeyahay waana la hagrada. Wiilkii hargaantiga ahaa oo Fiqi ahaabaaba wuxuu yahayba wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, inkastoo dib u heshiisiintii waxoogaa ka gaabiyey. Cabdiqaybdiid wuxuu iyo guddigu waxay leeyihiin waan xisaabtamaynaa xagga iyo xaggaba, Galmudug iyo federaalkaba xaaladdu waa nagu xun tahay, marka waa xisaabtamaynaa, waa xisaabtamaynaa. Marka bal Cabdiqaybdiid aan dhegeysano dabashuna.
Waxaasaa waxay waxba tari maayaan. Waxaana la yidhaahdaa, muxuu ahayd, ciddaani waxay noqotay inay mar walba wax soo dhaliso, mar walba wax fiican keento, Soomaaliya u keento.
Laakiin iyadu ay iska ka harto. Markaasa waxaa naloo bixiyey ma liibaanayaal lagu liibaano.
Wow. Ereygaasi soo ma ahayn ereygii Fahad Yaasiin uu lahaa asoo u jeeda Roble u duculahaye? Ereygaasi waa bal haye, bal senator, haye.
Ayagu ma liibaanaan, ma liibaanayaal ayaga lagu liibaano. Marka intaas haddaan garanno, magacaas haddaan garanno, waxaan isleenaha waa isdaba qaban karnaa. Dadkii caqliga weli kama tegin, dadkii waa joogaa, aqoontii waa joogtaa, waayo aragnimadii waa korortay, dadku intii waa ka batay, waa laga tiro badan yahay. Waxa weeye arrinta gobollada meesha aan ku noolnahay ee aan ka mid nahay oo ah cidda madaxeedu degan yahay oo cidda bayskeedii oo Galmudugay waa ka maqana. Midda aan joogno halkan hadda federaalkana wax tixgelina iyo wax qiimayna oo aan ku leenahay ma jiro. Hadda marka mar haddii nala ka tashaday, soo in la tashado maahan? Waa midda keentay shirkan iyo abaabulkan. Waa inaan tashanna haddii alla yidhaahdo, war xaggee wax ka xun yihiin, maxaa naga xun, xaggee wax ka dabacsan yihiin, maxaan annagiiba.
Cabdi Qaybdiid Cawaale, Senator Cabdi Qaybdiid Cawaale waa nin oday ah, wax badan deegaamada usoo shaqeeyey, oday ah. Laakiin dadka qaarkii waxay leeyihiin, Cabdiyow, sanadba kama soo wareegin markaad sandaradda haysay, xoogaa maad xoogaa nasitiin oo haddayba ahayd ninkii Rooblaha markuu carada madaxda sare ka ah, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Marka bal xoogaa xataa teeramkan xataa inaad iska adkaysataan baad wasiirka arrimaha gudaha oo baawar weyn oo wiil balaaya ka dhaxday oo Fiqi la yidhaahdana dee oo dharbaaxadu ay kasoo horreysana dee waaba wasiir bidiya. Marka ma aqaan waxaa kalaad raadinaysaan haddii nu safiir iyo wax raadinayn iyo maxaan ku dhahaa agaasime iyo waxyaabo lamida iyo arrimaha haddii nu raadinayn. Marka in la qanciyo qoyskaasna waa Abdulaahi Ciise kasoo jeeda, madax sare weeye, xaq bay u leeyihiin waajibaadku inay concernkeeda waxay soo gudbisaan, xaq bay u leeyihiin. Magaalada Laascaano saaka diryaanka rasaasta iyo hubka noocyadiisa kale oo aadka u culus baa dadkii deegaamadaas iyo aaggiisa deganaa dhagax xanuun ku riday. Dagaal baa halkaa ka dhacay bariga magaalada Laascaanood, dhimasho iyo dhaawacba waa jirtaa. Sida wararku ay sheegahayaan, dagaalkaas qaraar ilaa iyo laba mar buu ka dhacay magaalada Laascaanood. Galabnimadiina waa ka dhacay sida wararku sheegahayaan, ilaa laba waqtiyoo kala gedisan sida xogta hoose igu soo gaarayso buu dagaalkaasi ka dhacay. Dagaalkani hadda dadka wax saadaaliya ama arrimaha indha indheeya waxay leeyihiin dagaalkani wuxuu u eg yahay, waxaan rajaynaynaa in Ilaahay dadkaas iyo dhiiggaas iyo dhibaatadaas daadanaysa in ummadda Ilaahay kala qaboojiyo. Laakiin dadka arrimaha saadaaliya ama siyaasadda ama dagaalka abla ableeya xagga milatariga iyo qiimeynta, maadaama muddo lasoo urursanayay, maadaama buudiyo qaawin badan ay socotay, haddii dagaalkaani qarxo wuxuu u eg yahay baa la leeyahay dagaalkii ooda noo kala jiida ay ka dhici lahayd. Waa sida dadka aqoon-yahanada xagga milatariga ay yaqaana, inaan lays dhowranayn bay u badan tahay baa la leeyahay. Halkaasi guuldarro aad u badan oo geeri iyo asay iyo dhib iyo burbur iyo deegaan burbur iyo ehel iyo qaraabo iyo walaalo isjecel iyo abti iyo eed iyo adeer, halkaasi dhibaata kasoo socota. Marka waxaan rajaynaynaa guud ahaan caqliga saliimka inuu shaqeeyo labada dhinac oo halkaas ku haya, Somaliland iyo deegaanka SSC, dabcan jamaahiirta SSC. Waxaan rajaynaynaa faraj qeyr qaba Alle inuu halkaa ka furo. Ilahi baan u rajaynaynaa faraj qeyr qaba, isfahna oo xaaladdu ay dhiig asoon daadan oo dhibaata aysan nagu dhicin oo asayda iyo gabdhaheenu aysan qaadan dhan walba, in maaragtay Ilaahay xal keenaan rajaynaynaa insha Allahi tacaala, sida ay ku wada qanacsan yihiin Ilaahay ka dhigo. Marka insha Allahi tacala waxaan rajaynaynaa in halkaasi xaaladaasi uu dejiyo. Barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay intaan soo gabagaba, waxaan idinka codsanayaa idinka qudhiin inaad barnaamijka shareta iyo liketa iyo followda iyo subscribe-ka iyo bellka aad furataan, aad noogu dirtaan. Idinkaan idiin shaqaynaa, informationada idin soo ururnaa, xaggaan idin waxaynaa, iga daa ciyaarta idin dhahnaa. Idinkuna saas oo soo fafadhidaan, waana daawanaysaan, waa dhammaysanaysaan, waa iskaga tegaysaan.
Xataa waxaa loo baahan yahay inaad shareta iyo liketa iyo followga iyo arrimahaas oo dhan aad kusii qabataan haddaa wadilahayd. Anigoo Duraan Cabdullaahi Shirwac, barnaamijka midnaba intaan kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabaad geli.